Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah ciidanka Itoobiya oo ka baxaya guud ahaanba magaalooyinka Goday, Jigjiga iyo deegaano kale oo ka tirsan Soomaali Galbeed, iyo dagaal culus oo ay ku dhawaaqeen kooxaha sida ba'an kaga soo horjeeda guud ahaanba in Itoobiya kasoo shaqeysa deegaanadaasi. Qorshaha halista ee ONLF oo mar kale banaanka yimid iyo madaxweyne Mustafe oo xaaladda ay ku xuntahay, haddaba muxuu tahay tillaabada uu qaadi doono? Xogo iyo macluumaad arrimahaasi la xiriira ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale warintana waxaa qayb ka ah Soomaaliya oo gashay mid ka mid ahaa waayihii ugu adkeed oo siyaasadeed iyo xisbiyadii qaran oo eedeymo aan kala har lahayn u jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhawaaqay dagaal lagu badbaadinaya dalka, iyo madashii golaha wadatashiga qaran oo muddo kororsi baaxadle ay ku dhawaaqday madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Qayladhaanta oo cirka isqabsatay xilli Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay bannaan joog yihiin. Qodobada iyo kuwo kale goortaan falaqaynteena iyo qayb ka noqon doonaan, u diyaar garooba. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube saaxiibada nagu xiran, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyno alaba halkan ku gudbina. Aan ku bilowno. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa la xaqiijiyay in qaybo ka mid ah culeyskooda laga dulqaadi doono magaalada Goday, oo inta badan baa xilligan loo soo raray ee noocyada kala duwan ee ciidanka Itoobiya waayihii lasoo dhaafay oo kuwa cirka ay qayb ka yihiin. Qorshahan ayaa ah mid cadaadis baaxadle lagu saaraya deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta deegaanadaas oo mar kala bilowday kadib markay ganafka ku dhufteen wax walba heshiiskii horey ula gashay xukuumadda Abiy Axmed. Ururka ONLF oo xoreynta deegaanadaasi si weyn door lixaad loogu leh, mar kalena ku dhawaaqa go'aan dib looga taagayo calanka buluuga ee Soomaaliya, guud ahaan Itoobiya aysan Soomaali Galbeed kasii ahaan doonin. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale magaaladan istaraatiijiyad gaar u tahay, maadaama xilligan ay Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay xabashada ciidamadii ugu badnaa gudaheeda ay ku daadguranaysay, sidoo kalena xaduud beeneedka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya geysa ciidamo baaxad leh. Qorshaha ugu weyna waa haddii ciidanka Masar ay yimaadaan inay dagaal toos ay la galaan, sida xogta hoose ay tilmaamayso. Saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya ayaa la xaqiijiyay maalmihii lasoo dhaafay in lagu amray saaritaanka ciidamadan oo xilligan loogu talagalay inay difaacaan magaalada Addis Ababa, kadib markii kooxda Faana ay hilfaha u qaaday ciidamadii militariga Itoobiya khasaare aan kala har lahayn u geysatay, islamarkaana dhammaanba talisyadeedii ay gacanta ku dhigtay, gubtay gaadiidka cuslaa, maxaabiis aan kala har lahaynna ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo horin horin ay wadooyinka u kaxaynayeen, sida muuqaalada baraha bulshada lagu baahiye laga arkayay. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyeen kumanaan ka mid ah ciidanka Itoobiya ay isaga baxayaan magaalada Goday, caasimada labaad ee deegaanka Soomaali Galbeed. Ujeedada ugu weyna waa in militariga deegaankaasi lagu soo daadgureynayo bulshada Soomaaliyeed la doonayo in lagu caburiyo. Mar kale xilligan Abiy Axmed uu qayla dhaandirsaday si ay dagaal ula galaan jabhadda Faano oo markaan halis weyn ku ah Itoobiya. Xogta sidoo kale waxay tilmaamaysaa inay xaaladan hubinta la'aanta mar kale ay abuurto dooda baaxad la aan kala har lahayn, islamarkaana doodooda marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Si walbaba ha ahaatee, ciidamada sidoo kale Itoobiya ee militariga ay ka baxaya magaalooyinka Goday, Jigjiga iyo deegaano kale oo ka tirsan Soomaali Galbeed ayaa markaan fursad weyn u tahay kooxaha kala duwan ee deegaanka xilligan dagaalka kula jiray Itoobiya, islamarkaana horseed u noqon kara in ay qaadaan tillaabooyin degdeg ah oo mar kale afka ciidda lagu darayo kooxahani. Si walbaba ha ahaatee, ONLF ayaa mar kale ku dhawaaqday tillaabooyin degdeg ah, taasi oo albaab walba ay kaga soo xiraysa kooxihii kala duwanaa ee dagaalka kula jiray. Tanina waxay u muuqataa mid soo gabagabayn doona mashruuc walba oo xilligan ay doonaysa kooxda hubeysan ee Itoobiya inay dagaal kula sii jirto ONLF, oo markaan hogaankooda ay si aan kala har lahayn ugu dhaarteen inay dagaal kii ugu xooggan ay la geli doonaan Itoobiya. Militarigii ugu badnaa ciidanka Itoobiya ee laga daadgureynaya deegaanka Soomaalida ayaa horseed u noqon kartaa, sida xogta ay tilmaamayso, inay xilligaani guuldarrooyin culus mar kale ay kala kulmi karaan dagaalka Faano, sidoo kalena ay fursad lama helaan ay u abuuraan jamhadda Faano oo xilligan dagaal xooggan kula jirta Itoobiya. Si walbaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horraantii sanadkan heshiis beeneed ula galay maamulka Somaliland doodo badan gobolka ka abuureen. Dad badanna waxay qabaan inay jamhadda ONLF xilligan taageero aan kala har lahayn ay ka heli karaan isbahaysiga Soomaaliya, Eritrea, Masar, oo u arka inay tahay halka keliya oo lagu weeqi karaa awoodda Abiy Axmed, maadaama uusan wax dagaala Soomaaliya kusoo qaadi karin haddii ONLF ay dagaal xoogan kula gasha xaduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo deegaanka Soomaali Galbeedna ay xilligan mar kale difaac adag ay ka xirtaan. Waana qorshe guud ahaanba lagu jabinayo taliska Korneyl Abiy Axmed. Go'aanadan qaraar ee ONLF mar kale shaaca ka qaada ayaa ah mid albaabada kasoo xiri doona wax walba oo isku daya iyo riyooyinka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dagaal culus ayayna ku dhawaaqday jamhaddan, iyadoo mar kale qeexday in muhiim ay tahay in deegaanka laga saaro wax walba oo halis ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkoodaba. Si walbaba ha ahaatee, qorshahan xasaasiga ama halista ku ah.
Itoobiya ONLF ay shaaca ka qaada ayaa imaanaya xilli madaxweynaha deegaanka dhankiisa eedeymo aan kala har lahayn uu u jeediya madaxda deegaanada waa ONLF, isagoo sheegay inay yihiin kuwo aan matelin qabiil iyo Soomaali intaba, sidaa daraaddeedna ay wadaan fariimo wadamo kale usoo dhiibaan. Waa sida laga dheehanaya hadalka Mustafa Cumar Cagjar oo si weyn u difaacaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xukuumaddiisa xilligan ee xiriir wanaagsan la leh. Si walbaba ha ahaatee, ONLF ayaa wada qorshe baaxad leh oo dagaal oo ka dhana Itoobiya kuna dhawaaqeen hogaanka ugu sarreeyo, taasi oo mar kale qeexaya inay mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa la geli doonaan taliska ciidamada kala duwan ee xilligan Itoobiya ee ku sugan fadhiyada iyo kule goobaha fariisimada ah gudaha deegaanada Soomaali Galbeed. Xaaladan adag ee Itoobiya soo food saartay iyo dagaalka adag ee lagu dhawaaqay in Soomaali Galbeed ay ku qaadaysa ayaa imaanaysa xilli meel xasaasi ay marayso xiisada gobolka ka taagan, taasi oo dhacdooyinkooda marba marka ka dambeyso ay sii taraysa, xaaladana ay kaga sii dari karto marba sida muuqata. Waa sida dadka arrimaha gobolka ka falaqooda amniga iyo siyaasadda ay tilmaamayaan in ONLF xilligan dagaal ay ku qaaday Itoobiya ay tahay mid ay kaga adkaan karto guud ahaanba xukuumadda taliska Abiy Axmed. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanayseen. Markaana golaha wadatashiga qaran ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabangabeeyey shirkii muddada socday, islamarkaana horey ay Jubbaland u fashilaysay, balse wejigiisa labaad dib la isugu soo noqday. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobo laba ah oo tan koowaad ay tahay in dalku u jihaysto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena la qabto doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo golayaasha deegaanka iyo midda madaxtinimo dhammaanba ay noqonayso iyo golaha deegaanka doorasho qof iyo coda oo dalka u jihaystay. Muddo hal sana muddo kordhin ayay heleen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada xilligan ku sugan shirka madasha golaha wadatashiga oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana banaanjoog ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ganafka ku dhuftay kuna tilmaamay inay tahay xaalad halisa oo xilligan dalka qalalaasa adag gelinayso haddii ay go'aanadaasi wax ka qaataan. Xisbiyada Himilo Qaran, Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ayaa waxay ku tilmaameen mid xaaraan ah waxaa xilligan ka soo baxay qayladhaan culus ayayna mucaaradka afka furteen, iyagoo tilmaamay in mas-uuliyadda wixii ka dhasha uu qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadan ayaa waxay uga digeen baarlamaanka Soomaaliya inay qaadaan tillaabooyin horseed u noqon kara inuu dalka dib ugu noqdo dagaallo xoogan oo xaalad adag horseedi kara, taas oo xilligan ay u baahan tahay inay ka fiirsadaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si Soomaaliya looga badbaadiyo xaalada hubitila'aan oo dhexda laga gelin karo, taasi oo marba marka ka dambeysa ay tahay digniinaha ay wadajirka u dirayaan hogaamiyaasha mucaaradka ah. Garabyadan waxay qeexeen in la joogo xilli kama dambaysa oo xaaladda Soomaaliya ay noqon karta mid halis weyn u horseedi karta dagaalo gacanka hadala oo dhex maro. Tanina waa digniin kama dambaysa oo ay dirayaan dhinacyada mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxda maamul goboleedyada ayuu ku tilmaameen in uu baabi'iyo dastuurkii dalka, baalmara sharci walba oo muhiim ahaa, sidaa daraaddeedna uu halis ku wado hogaaminta Soomaaliya, muhiimna ay tahay in laga qabto. Doodan ayaana ah mid adag oo xilligan xaalad adag horseedi karto. Si walbaba ha ahaatee, qayladhaanta mucaaradka ayaa imaanaysa iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay banaanjoog tahay doorashooyin dadbanna dalka ay sheegeen madaxda in aan xilligan loo aadi karin, baarlamaanka ayayna degniin kaga direen in aan la meelmarin sharciyadan halista ku ah dalka. Akhbaaraadka warinta xilligan waa naga intaasi, dib inta u kulmi doonana nabadgelyo.